Somaliland iyo Soomaaliya Ilaahay baa wada abuuray, haddana way kala nasiib badan yihiin. Somaliland warbixin ku tacalluqda ayaa loo gudbiyey Koongareeska dalka Maraykanka oo laleeyahay Somaliland waa saaxiib la isku hadlayn karo, meel istaraatiijika ku yaala, dekadda iyo weliba sida oo kale airportka magaalada Berberana aynu ka faa'iidaysano. Soomaaliyana waxaa lagu leeyahay dhinacyadu waa inay nabadda ilaaliyaan, waa inaad doorashadan aad ku heshiisaan, hawshan aad wadan waa inaad joojisaan, waa in aad nabasha kusoo dabaashaan, madaxweynuhu waa in wadahadalka ogolaado. Waxyaaba noocaasa laga hadlaya oo uu safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaaliya lagaga hadlaya. Haddaba eeg, labadana Ilaahay baa wada abuuray. Labada shacbi qaarna waa kuwo guul u socda, qaarna waa kuwo la moodo inay maalinba maalinta ka dambaysa ay ku sii dhacayaan god aad iyo aad u madow, ambaba dee barmuudadii caadiya ayay kusii dhacayaan. Siyaasaddu waxa weeyaan aragtida arrimaha dibadda waxay ku shaqaysaa aragtida arrimaha guduhu siduu yahay. Gudaha hadduu daloolo, dabadaaduna way dalooshamaysaa. Dee odagaalkii sida kamasar uu lahaa waxaa halkan taagan, raalli haw, xumaanna hay qaadanin, laakiin dadkaygan waxu sheegaya eegada. Marka horta dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, adduunkii halkaasoo kala maraya, ragna in la yidhaahdo nabadda kusoo dabaala, israali geliya, wada hadla, doorasho ogolow. Qaar kalena waxaa laleeyahay war waa saaxiib la isku hadlayn kara, raggan aynu la shaqaysano, raggan waxay haystaan dekadiya airport aanay naba caadi ahayne, raggan hawshooda aynu galno. Tibor Nagy ogowo waa nin saameyn ku leh xisbigan iyo weliba sidoo kale Trump lafahantiisaba. Tibor Nagy waa ninka uu Trump uu macnaha marka inta ugu badan uu la qaato wakhtiyada markay noqoto dhinaca Afrika. Waa soo hadlay Tibor Nagy, saaxiibkii Somaliland ee dalka Maraykanku. Waxa uu ku leeyahay arrintani horta dad gaaray ku koobantay, Muqdisho ayayna qalbigeeda ilaalinayaan. Eegata, Muqdisho ayay qalbigeeda ilaalinayaan, ha u joojinina waxaa idinku. Waxaanuu ku sheegay in dadka qaarkood ay arrintan ay khusayso un, oo macnaha Maraykanku aanu mowqifkaa taagnayn. Si kasta haddaba ha ahaatee, Somaliland iyo Maraykanka dee wadahadal baa u socda. Wadahadalladaasi halkii ay ku dhammaadaan ayaa hawshu ay noqonaysaa. Ereyga ay isticmaaleen waxaa weeye weli Somaliland iyo Soomaaliya Maraykanku mid buu arkaa, laakiin marka ay noqoto wixii shaqo ee laga qabanayo gudaha Somaliland, madaxda Somaliland baan u daba fadhiisanaa. Eeg, hadalka dhammaystira intaad la soo wada yaacaysaan ee yar jara oo hadalka oo dhammaystiran sii wada daaya. Way boodsiinayaan, inta kale way ka boodayaan, inta Somaliland maarata ku yar lidka ah ayay sii daynayaan. Waan arkay Laxboy iyo baan arkay iyo qaar kale. Ingiriisiga haddaanaan garanayn, adeer, aakhiraad noo diri lahayd. Haddaanaan waxaan aqoon lahaynna kaba sii daran. Marka horta hawshaasi waa hawl dhammaatay. Maraykankii Somalilandna wada hadal baa u socdaa. Soomaaliyana meel alli iyo meel ay ka mari kartaa hawshan Somaliland horta ma jirto. Markaa saaxiibayaal, waa la doogiye, yaan la dacroonin, waa la doogiye, yaan la dacroon.
Maanta waxaan doonayaa dad aada iyo aada u fara badan oo xaqiiqadu ay daah ka saaran tahay de inaan fahansiiyo intaan fahansiin kara labada ku xiiqay. Horta waxaan idiin sheegayaa heer Somaliland in noloshiina duulaan lagu yahay, in noloshiina duulaan lagu yahay. Inta faraha badan le waxaa aragtaan dad Soomaaliyeed oo 24-ka saacadood caadaystay inay incaayaan, inay inaaflagadeeyaan, inay gaalay nagu sheegaan, inay Yuhuudi nagu sheegaan, inagoo dad Islaam ah, inagoo dadka ugu islaamsan Soomaaliyeed ee maanta xaqa ku eedaama aynu inagu nahay, inagoo maanta masaajidada maanta Somaliland ku yaalla, guryaha ku yaalla ay masaajidadeedana ka badan yihiin, inagoo caalamkao dhan, masaajidada caalamkao dhani intay inoo yimaadaan aynu inagu martigelino magaalada Hargeysa, ma garanaysaa, lagu aqbalo, oo iyagoo nadiifa oo khamiisyadooda cadcadaasita oo nabadgelyo sugan helay ay yacni intay qabsadaan doodahooda ay dabeetana halkaa diyaaradda dib uga raacaan, inaga oo nabadgelyo ku seexano oo kusoo toosna, inagoo islaamka kale ay naga nabad galaan, inagoo dhiig islaamid inaynu daadino ka dhaaranay.
Inagoo tuugo ka dhaaranay, inagoo dawarsi ka dhaaranay, inaga oo aad aragtid ubadkeenu generation to generation iskuuladeena haddaad saa kamarada dhex martid indha daraandar kugu dhacayo, inaga oo dadaalnay, inaga oo dastuur samaysanay, inaga oo basaboor samaysanay, inaga oo lacag samaysanay, inagoo system, maxay tahay, kala dambeyn aan samaysanay, inaga oo sharci dowladeed ku socona oo aan caalamka cid allaaliya cida naga caawisa aanay jirin haba yaraatee, yaa waxaasoo dhan inagoo inagu qabsanay ayaa inala garab dhigayaa miyaa dad noloshii ka dhacay, failure state noqday, 40 sano adduunyadu ay saa u siday, maanta adduunyadii ay daashay oo give up samaysay? Waxa weeyaan iscunaya, isxadaya, isdhacaya, dhiiggii bini-aadanka caadaystay, waxa weeyaan corruptiona gebigooda one by one, maxay ti, guryaha isugu daadanaya, oo caalamkii adduunkii maanta uu daalay, ayaa miyaa waxay kula tahay caalamku iibsanayaan oo laysgarab dhigayaa oo taas ayaa la siisanayaa in Somaliland iyo Soomaaliya maanta sabasaba laga soo qaado miya? Caalamku waa stupid ba. Videogan ila dhegeysta horta ninka.
Aya nin gaal baa ku hooyadayba.
Somalia, of course, is a failed state. It doesn't have a central government. It doesn't have a leader, not one that's recognized. It doesn't have a foreign policy. It's just anarchy, chaos. Somaliland can actually function on its own. So the Israelis have offered diplomatic recognition in exchange for the Somalilanders offering the Israelis a Somalia, of course, is a failed state. It doesn't have a central government. It doesn't have a leader, not one that's recognized. It doesn't have a foreign policy. It's just
Okay, taas waa beesha caalamka oo UN t oo hadlaysaa. UN t beesha caalamka u talinaysa ayaa hore usoo fadhiisato hadlaysaa. May la socotaaye? Caalamku stupid maaha, amiin. Caalamku waxay arkaan what's right or what's wrong, ma garanaysaa? Maaha Soomaalidan, ma garanaysaa, ku jiqsi aan wax ku helay maaha, ma garanaysaa? Maaha. Midda kale waxaan idiin sheegaya, dowladda Soomaaliya geed deer iyo geed gaabanba waxay isugu taagtay inay Israa'iil la heshiiso, inay Israa'iil xiriir la samaysato, inay Israa'iil Abraham Accordka ay, maxay tahay, la saxeexato. Hortiinan baan soo dhigayaa ayadoo xaqiiqa ah, ma garanaysaa? Indhihiina wax saaraya. Waxaan doonayaa inaad dib isugu noqotaan oo fakertaan what's going on. Yaan maskaxdiina lagu ciyaarin, yaan maskaxdiina heer Somaliland lagu ciyaarin. Wadaadadan wadankeena ku sugan ee maalinba madaxa lasoo boodayo ee arintii diin ka dhigay, arrintu inaanay diinahayn waa ogtiin. Inagu dad islaama inaynu nahay waa ogtiin. Dad diinta Islaamka sida xaq saxda u haysta inaynu nahay waa ogtiin. Ummadda Ilaahay ka nabad gasho inaynu nahay waa ogtiin. Waxaan, ma garanaysaa, laysku walaaqaya waxa weyaan waxa layihi baroortu orgiga ka weyn, ma garanaysaa? Horta marka ugu horeysaa fiidiyoyadan baa ila daawanaysaan, kabacdina waxaynu ka wada hadlaynaa Falastiin aynu ka wada hadlaynaa.
Accord, but also Somalia, same degree, at the timing of his willing, he will join and sign an agreement with the State of Israel.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. And that is a basic fundamental right. No one can deny. Somalia has always been with them and we will remain in that position.
Prime Minister, not only
Wow, aada iyo aad, aada iyo aad. Kaasoo madaxweynihii Xasan Sheekh ee shaltalo masaajidka ka idaamiga ka qaylinayay wuxuu ku leeyahay Israa'iil waan aqoonsanahay, maxay tahay, waanu aqoonsanahay inay dowlad tahay. Kan kalena wuxuu ku leeyahay waxaanu doonaynaa Abraham Accord inaanu saxeexano, waanu dalbanay, welina waanu sugaynaa, inala kama soo jawaabin. Marka Cabdiraxmaan Accord haddaa maqashaan, wuxuu ujeedaa Abraham Accord buu ujeedaa Cabdiraxmaan Accord haddaa maqashaan. Marka sagaale Cabdiraxmaan Accord, laakiinse taas wata. Haddana Xasan Sheekh muxuu ka yiri masaajidka hadday la Xasan Sheekh?
Ma Israa'iila lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iila lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan.
Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar abgal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar abgal.
Kaasoo Xasan Sheekh oo masaajidka gelaya oo le ma Israa'iil baa kaalmo lagu yaqaanaa? Ma Israa'iil baa lagu yaqaanaa dal inay kaalmayso? Ma Israa'iil baa lagu yaqaanaa inay cunto bixiso? Oo haddana too yiri oo Nairobi ugu tegay afukaadhadii markuu cunto maqlay diray hore ka diro, yiri afukaadhada ciday doontaba ahaatee nooga soo qaad, Israa'iilna isku soo sawir, warqadaydana u gudbi, una sheeg inaan Israa'iil xoogii xoog u jecelahay. Okay, inta faraha badan hadda waxaa aragtaa Inta faraha badan leh waxaa aragtaan reer Somaliland dad aada iyo aada u fara badanayo Falastiin u barooranayo. Falastiin, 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 walaalaheena, walaalaheena Falastiin, walaalaheena la xasuuqaya Falastiin. Baan uga xumahay walaalaheen Falastiin la xasuuqaya. Somaliland ay walaalaheen Falastiin ka nixi waayeen. What about Somaliland? Nagata maxaa naga galay Somaliland? Dambi helaan kale Somaliland. Falastiin baana xigtay, walaalaheena Falastiin. Somaliland cadow waaye, gaalo waaye, yuhuud waaye. Walaalaheena muslimka Falastiin, talaahi, walaalaheen Falastiin. Heer Somaliland cadow waaye, gaalo waaye, yuhuud waaye, door waaye, qurun waaye, hala dhameeyo. Walaalaheena Falastiin baa la laayaa maalin kasta. Walaahi bilaahi, walaahi, oo anagu miyaanaan nool lahayn? Helmaya nolol. Waa la dhameyna, waa la xasuuqa, waa la baabi'ina. Cadow waaye, gaalo waaye, waa lagu jahaadaa. Heer Somaliland yuhuud waaye. Walaalaheena Falastiin. Turjumaada adinka ayay idinka xidhan tahay. Aadna waa idin salaamayaa. Videogan iisii gudbiya. Heer Somalilandow, saan wax idinku akhriynay, waa daalnay. Meelo socotaa. Waxaan u malaynayaa inaad dariiqada saxdaa qabataan, inta qaloocatana aad gacan bira iskaga qabataan. Ma garanaysaa? Waxba yaan laydinku harowsan. Walaalihiin Falastiin hayaay baayey tolla ayey. Why do you care Falastiin oo waxaan ku iri intaasoo mayl kuu jirta, adoo cadowka ah walaalkaayo next door kugu xiga, nolol aanu ogolayn, maxay tahay, gaalaysiinaya, duudku yuhuud ku sheegaya, caayaya, maalin kasta soo hubeynaya, maalin kasta rabshad dhinac kaga furaya, maalin kasta dad hubaysan soo gelaya, dhiigooda caadaysta inaad daadisid maalin kasta? Why do you care Falastiin? Aniga saad iga dhaadhicin kartaa? Falastiinna u nax, adigana walaal xoyga markaa geli, laakiin Falastiin baynu u naxayna. Saad aniga iga dhaadhicin kartaa? Caqligaas waa caqli nooceeya? Aad baan idin salaamaya. Videogan isii share garaya.